Baahi maanta noo geynaysa inaan dadkeenna aan dhibaatayno amba adoo la dhibaatayna aan ku fiirsanana nama hayso. Rabaa qalabkiinana waa haysanaysin, annaguna garabkiina inta garabkiina istaagi kartana kolley waa ka dhalata dadkan, waana istaagi doontaa. Deegaankan annagu qof nooga sheekeeha oo ma jirto. Dadkaas marka qofka wax kasoo raadinaa ama cidda wax ka raadinaya wax kasii raadina, horta waa dub dullaysan, Allahna qabto. Waxaan idinka rabnaa marka Murursado waxa u dhammaanayaan, wax ka hallaabayaan waa adinka. Xildhibaanada shalay waxaan maqlaaya geelco hadlaalo, xildhibaan degan miyaa jira? Waa runtiis, adinkaa degan meesha, anugu beledkaasa dhinac waa jirnaa. Adinkaa meesha degan, adinkaa laydinka rabaa. Annaga xildhibaanadiinna waa nahay, haddaan xunna iyo addoonsanna adinkaa idinka dhalanay, haddaan xunnahana adinkaa xun. Sideedaba dad fiican haddaan anugu ka dhalanno maba xumaan karno. Dad isa keena dhicinaa, kii qaldama iska qabanaa, kii haddii Alla kuu idmaa ka shaqaynaya waxaysan rabin lasoo istaagaa bannaanka. Laakiin haddii aan is afgubaadsan, xildhibaan hebel iyo oda hebel iyo daa is dhahno, beena aan u sheegna, markaan kala tagin ee ay dhal wuxuu ka shaqaynahay ma ogin. Ma ogtaa? Waxaasu dadnimo ma aha. Dadka qaraabaan nahay. Waxa maanta la taagan yahay waa meesha ugu dambaysa inaan runta u sheegnaa la rabaa.